Markii diinta Islaamku dhalatay ee lasoo saaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Alla soo diray, dadkii Geeska Afrika deganaa uu kala booday. Dadka Soomaalidu waxay qaateen diinta Islaamka suubanayd. Dadkeenu, dadka Soomaalida ee Geeska Afrika jooga, maunan ahayn dad isku xidhan oo maamul dhexe leh, maamul dhexe oo ama dowladeed ama boqor ha u taliyo muuna lahayn. Sababta dhibaatooyinka waaweyn ee mar walba ku habsanaya u keenayna, dad isku xidhan muunan ahayn, laakiin aag aag buu isugu xidhnaa. Aaggaa hadda gobolkaas oo dhinaca aan degannahay ah, dhowr waxaa jiray waasyo, waasyo beeleedyo, Taciisaha, Samaroon, Garaad Wiilwaal, middan Qoraxay oo Noor Cuburiya joogay, dhinacaasoo Boqor Cusmaan joogay, dhinacan maaragtay Suldaan Madar iyo dhinacan maaragtay Isaaqa oo ka jirtay, boqortooyadii Ajuuraanka oo koonfurta ka jirtay, siibiya maalka ee saldhigyadu ahaa, marka tii Ajuura, Aji iyo Waamo, midii nimanka la yidhahdo Eelay oo Buur Xakama saldhig u ahayd, Waas Cali iyo maaragtay Ceel Cali meesha la yidhahdo oo Jidle qabiilka la yidhahdo, Xawaadle oo waasyo taariikh dheer soo leh. Dad waxay ahayn qabaa'il kala firirsan oo mid walba uu waas yar u talinahayo, imaamka Abgaal oo kale, laakiin dad isku xidhan, waaskii Mareexaan, dad isku xidhan oo hal meel looga talinahayo ama guddile ama baxa Harar ee isdaba joogu. Qabridahare marba baa laga yaabaa inuu dhexda ku dhamaado isagoon Qabridahare gaadhin. Axmed Guri baa soo dhamayn, inta kalena Duufaan baa dhamaysan. Qabridahare geli tayin iyo halkan iyo Waab iyo Mareeraaliyaan nag lagaga dhigi, Wardheer gaadhiba mahaye. Marmarna wuu inti aad loo laayo iyo in Wardheer gaadhsiin.
Asagoo wixii jiitamayuu geli.
Ha, jiitamaya, diyaarada u daadin jiray. Waxa gaariyaa lamidaan arag caqaad gaariyaal Etoobiya awal ciidankeedii 78-dii, 79-kii, 80-kii, 81, 82-kii bay jabhadaas u weyqantay. Maalinta maalmo waxaa jirta maalmaha aan la ilaawi karin Itoobiyaanku weligood taariikhda ugu qoran. Ciidan dhan oo kolonyo ah bay Duufaan qabsatay, kaarihii iyo beebeegii, dhowr boqol oo baabuuroo raggii meeshaa joogay baa iiga sheekeeyeen. Inuu nugton baan maqlahaye. Waxaa la sheegay furihii ku taagan yahay rig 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 rigtaas oo wada isjiida oo rasaastii iyo raashinka ku raran Siidaamo iyo dhinacan galay baalidu iska cidlahaydna way ronaayeen, laakiin ciidanka Jigjiga iyo Fiiq iyo Dhagax Buur iyo Qabdaariyo si faalxun bay u baxeen, iyadoona ciduba soo dhaweyn bay buundooyinka naga sii wada qarxiyeen.
Wadadan weyn ee halbowlaha Bundooyinkii.
Buundooyinkii, buundada Qabdaariyo, buundooyinka o dhan, buundooyinka o dhan gaalo aan waddanka joogin bay miino ku xidhayeen.
Oo bundada dhulkaa la dhigay.
Haa, dhulkaa la dhigay. Raashinkii iyo rasaastii iyo wixii ay wateen oo dhan way ka cararayeen, iyadoo Soomaalida lafteeda isku dhex jirtay oo rag waxaa jiray lalahaa markaa waa mucaarada, dadka shacabku say sheegayeen, warka taga, warka taga, warka taga, 300 oo kilomitir iyadoo cidlo joogto ood ayr guuri karto, ilaan halkan shilaabadan baad ayr difaac ka soo xidhan karta. Allahu naxariistay, markii uu dhalanahayey halgan buu ka dhex dhashay sayidku. Nin oo iska fikradda iska abuuray isagu munan ahayn. Sayidka aabbihiis awowiis awowiisii kale wuxuu ku dhintay halgankii Daraawiishta, halgankii Imaam Axmed Gurey. Qoys halgan buu ka dhex dhashay sayidku. Isagu wuxuu ahaa sheekh. Dadka inta badan xilliga 80% hormuudka ah ee cadowga iska celinayay, ee dadka wax u sheegahayay, ee dadka tababarayay, ee dadka maaragtay wacdiyahayay, ee waaninayay, ee jannada u sheegahayay, ee cadowga iska celinayay, gumaysiga iska celinayay, wadaadday ahayd.
Markii uu adduunku isku fuuqfuuqsaday Ogaadeen, si toosa waxaa loogu dhiibay Xabashi. Boqortooyadii Xayli Salaasa xukuntay xilligaas, sax sooma? Hor baad dhalatay Awaaldigiisa waa laag baan filaya, waa meel laaga sooma Awaaldigiisa?
Waa laagta kusoo daacdaa. Baadiyahaasaan ku dhashay. Heerkeennu wuxuu ahaa heer guuraa ah oo heer baadiyaa. Halkaasaan dugsi Qur-aanka ku dhigtay. Halkaas anoo joogana waxaan heer ma dhihi karo way nasiib darayn, laakiin dhibaatooyin fara badan oo ay la soo darseen ayaan ka dhashay. Taariikh ahaan awowey aabbahay dhalay xilli wuxuu dhashay heerku isaguna heer guuraabu ahaa. Daraawiishta iyo Ingiriiskoo islaynahaya, heerkoo baqa iyo iyadii oo mul awowey riti la saaray. Aabbahayna 1936-dii Talyaaniga iyo Etoobiya oo dagaalamahaya, meeshii heerku deganaa laysla jiiray iyo isna dhashay, riti baa la saaray. Aniguna 1965-tii habeenka aan dhashay heerku wuu baqday. Waxay ahayd gabagabadii halgankii gobonimo doonka ahaa ee 64-kii, markii uu sii gabaabsiyahayey Mar walbana ilaa Daraawiishtii, ilaa iyo inta aynu ognahay, aynu garanayno Daraawiishtii iyo 64-kii iyo 77 iyo kii hadda oonu lafe ugu dambeeyey, mar walba marka cadowga la tuujiyo wuxuu samaystay.
Oona labadii burbur markay dhaceen gudahay soo galeen oona.
Gudahay soo gashay, Garibaan bay fadhiisatay.
Markaas si fiican baad u garanaysaa adigu.
Haa, qayb baan ka noqday.
Fiican buu tirinayay oo qayb artiska sayidku gacantan uu ka dagaalamayay. Waxaa la sheegaa dhaqanka aadamaha artiska iyo inay iskugu dhex jiraan iyo artiska iyo maxaan ku dhahay, yacnihi ama farsamadan gacanta ama farsamada gabayga, heesaha, bira samayska, sawir samayska, sawir gacmayska. Xayli Salaasaa laayay iyo aabihii.
Ayaa aabihii Mukanan baa la dhahaa, Khaas Mukanan baa la dhahaa, taliyaha ciidamadu ahaa markii Mililka dhintay oo Ilyaasu la afgambiyey. Ninka Ilyaasu afgambiyey waa Xayli Silaasi aabihii. Xayli Silaasi wuu yaraa markaas, aabihii baa afgambiyey. 8 sannadood buu aabihii haystay.
Oo Mukanana.
Khaas Mukanan.
Raas Mukanan.
Ha, Xayli Silaasi Tafara Mukanan baa la dhahaa, sooma?
Sax.
Xayli Silaasi waa magaciisu bixiyey, waa magaca Meles Zenawi iyo Mobutu Sese Sekihii Zaire nimanka markay meesha qabsadaan magacyaha isu bixinhayoo kale. Xayli Silaasi magaciisu bixiye weeyaan, Tafara Mukanan baa la dhahaa. Aabihiisa Mukanana weeye midka dadka laayay. Wuxuu laayay suldaankii Garre, wuxuu laayay Suldaan Olol Dille yay laayeen isagii Xayli Silaasi iyo aabihii. Waxay laayeen Cumar Waas oo waaskii Maalinguure, waaskii ugu awoodda badnaa Maalinguure. Wuxuu laayay waaskii Ogaadeen, Waas Xaashi, Waas Faarax, Waas Maxamuud Cadda la yidhahdo. Wuxuu ku xabaalan yahay Dirdhab.
Waxaasoo dhan Raas Mukanan iyo
ciidamada Soomaalida ka ahoo halkaa Makhtal Daahir, Garaad Makhtal Daahir, Allah naxariistee, yaa calankii ugu horreeyay ka taagay halkaa Jigjiga. Waxaa jiray nin Calimataan Xaashi la dhaho, waan malaynaya inuu markii dambe janan ka ahaa ciidamada Soomaaliya oo Mareexaan dhaladkiisu yahay, fiiq buu uga ahaa SYL wakiil. Waa itixaad kan, waa kan kada, kan waa kan buu naga soo horjeedaa. Madax badan bay laayeen, waad ogta madaxdii ONLF mayna dagaalka isaga baxdeed moos, madaxdii baa la laayay. Gudoomiye ku-xigeenkii baa Qabdarre lagu dilay, waad garanaysaa, Deeq Maxamed Carabi iyo Maxamed Cumar Tobe oo gudoomiye ku-xigeen soo ahaa. Waxaa la dilay Miraad Layli, waxaa la dilay Duulane, waxaa la dilay Miraad Sheekh Yuusuf, waxaa la dilay, haddii Ilahay ku samogol yahay, ninka la yidhahdo Cabdullahi Ganey, Wareer lagu dilay. Waxaa la dilay ina Sheekh Maxamed Iraad korneylkii. Wuxuu go'aamiyey waaga 10 nin ninkii wax u sheegi kara in la dilo. Sayidka, Allah u naxariistay, markii uu dhalanahayey halgan buu ka dhex dhashay. Sayidku nin oo iska fikradda iska abuuray isagu munan ahayn. Sayidka aabbihiis awowgiis awowgiisii kale wuxuu ku dhintay halgankii Daraawiishta, halgankii Imaam Axmed Gurey. Qoys halgan buu ka dhex dhashay sayidku. Isagu wuxuu ahaa sheekh. Dadka inta badan xilliga 80% hormuudka ah ee cadowga iska celinayay, ee dadka wax u sheegahayay, ee dadka tababarayay, ee dadka maaragtay wacdiyahayay, ee waaninayay, ee jannada u sheegahayay, ee cadowga iska celinayay, gumaysiga iska celinayay, wadaadday ahayd. Sayid Maxamed Cabdille Xasan isagu wuxuu ahaa wadaad, aabihii Cabdillana wuxuu ahaa Sheekh Cabdille wadaad, aawowgii Xasan Nuurna wuxuu ahaa wadaad, aawowgii Sheekh Cusmaanna wuxuu ahaa wadaad, aawowgiisaa kalaa ku dhintay Imaam Axmed Gurey. Hadda madaxweynaha ka Ismaaciil Cumar Geele leehdo yaa annaga oo tobaneeye ah oo meel ku xidhan inoo soo galay. Waxay dadkaas ka yimaadeen Ceergaabo, Burco, Hargeysa, Marka, Cabdicasiis nin la yidhahdo oo Biyamaala, iyo walaalkii Cabdiqaadir leh waan garan xusuusanay, iyo Muqdisho, iyo annaga, iyo saddex wiil oo uu ku jiro ninka doctoorka ee Cabdullaahi Saahid la dhahay, hadda Xamar ka shaqeeya, oo yaroo galaaska 11aad dhigta oo dhalinyara, iyo ninka walaalka, iyo mid ina Khaliil dhaho, isna meesha secondary ku dhameeyay, iyo aniga iyo Jabuuti yaa lana xidhay. Ismaaciil Cumar Geelle oo taqsiintu halkaa joogto oo bastoolo wata soo galay, noo soo galay. Wiil la dilay, inta laga dilay, waryaa ninka kula socodso ninkan ma ahayn, anuu fartay kusoo fiiqay. Kolkaasuu yidhi maya, taasoo waan khaladaadkii aan gallay bay ka mid ahayd. Khaladaad weyn bay jabadda gashay oon lasoo koobi karin. Garbo 45 nin oo golo dhexmaraysa maalinkii u horreysay anigu arkay ciidanka 12 sanaa jiray. Marka nin weyn baan ahaa, soo ma?
Waxbaad oo 12 sano hor baadiye jooga, waa nin weyn oo wax garanayo oo.
12 sano. Xabaddaa waxay ka dhacday shay goosh oo kale maalinka, iyadoon roob da'aynin oo cirku una daruurahayn.